الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. الصوم المندوب، وهو أنواع، هي صيام 6 أيام من شوال، ويستحب أن يصوم ستا من شوال مطلقا ولو لم يصلها بيوم الفطر. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay kitaabkii ahaa Khulaasatu lkalaam fi adilati axkaami asiyaam, waana darsiga lixaad oo ka mid ah kitaabka duruustiisii. Waxaan kusoo joognay fasalka labaad, gaar ahaan mabxadkiisii saddexaad baan kusoo joognay oo ku saabsanaa soomka aqsaamtiisii. Waxaan soo tilmaamnay soomka inuu u qaybsamaayo afar qeyb: soon oo mafruud ah oo waajib ah, iyo soon sunno ah, iyo soon karaaha ah, iyo soon muxaram oo xaaraam ah. Soomka waajibka ayaan haddana saddex u kala qeybinay: soomu Ramadaan, soomu lkafaaraat, iyo maxaan idhahdaaye soomu nadr. Midkaasaa ugu dambeeyey. Halkan marka waxaan ka gudagalaynaa soomkii manduubka ahaa. Assawmu soom, haadaa kani assawmu soom weeyaan, soomkoo almanduubu oo la suneeyey. Cibaadaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu addoomaystay oo uuna faray oo uu nagu waajib yeelay waxay leeyihiin kuwa ayaga la mida sunnooyin bay leeyihiin. Kaalinta koowaadna waxaa galayo waa faralka ama waajibka, sunnooyinka kaalinta labaad bay galayaan. Salaada midda waajibka iyo midda sunnada, waajibka fadli badan. Soomka waajibka iyo sunnada, midka waajibka fadli badan. Xajka midka waajibka iyo midka sunnada, waajibka fadli badan. Sadaqada la bixinayo midda waajibada oo sakada ah iyo midda kale, midda waajibka fadli badan. Macnaha kaalinta koowaad waajibka galo, kaalinta labaad bay sunnadu galaysaa. Sunnada markaa qofka haddii uu waajibkii la imaado ayay sunnada macno samaynaysaa. Waajibkii markuu la yimaado haddana sunnadii hadduu sii raaciyo, wuxuu siyaadsanayaa taqarub ilallahi tabaaraka wa tacaala, dhabaasho oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu usii dhabaanayo. Bacdamaa marka soomkii waajibka uu ka soo hadlay sheikhu xafidahullah, buu haddana ka hadlayaa soomkii sunnada ah. Wa huwa soomka manduubka ah anwaacun, noocyaal wa. Hiya anwaacda siyaamu 6 ayaamin, maalinayaal lix ah soomkoodii wa, ayaamtoo min shawaalin, shawaal xaggii ka ahaat. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa an yasuuma, shaksiga inuu soomo ayaa la sunneeyaa, sittan lix inuu soomo, sitadoo min shawaalin, soonfur xaggii ka ahaat, mutlaqan xaal uu yahay mid la idlaaqay soomka, walow lam yasilhaa sitadii yuusanba la xiriirinin biyowmi alfitri, afurka yoomkiisa yuusanba la xiriirinin. Soomka manduubka ah waa anwaac buu yidhi. Anwaacdana waxa weeyaan: kow, siyaamu 6 ayaamin min shawaal, bisha Ramadaanka markii la soomo oo shawaal ay dhalato soonfur oo la ciidaysto, ee maalinta ciidda kadib waxaa la suneeyaa 6 beri in la soomo. Lixdaas beri markaa wadaca waa waxa ay dadku u yaqaaniino. Soonkaa lixda beri la soomaayo waa sunno. Sunnadaa marka lixda beri oo bisha shawaal ah waxaa bannaan bisha awalkeedii in laga soomaa bannaan, bisha awsadkeedii in laga soomana way bannaan tahay, bisha aakhirkeeda in laga soomana way bannaan tahay. Muhiimaddu waxa weeyaan 6 beri in bisha shawaal laga soomo. Marka awalka ka dhig ama awsadka ka dhig ama Ku soo xasilaysaa. Laakiin waxaa fadli badan maalinta ciidda maalinta ku xigto inaad ka bilowdid baa fadli badan. Haddana 6 beri oo xiriirta inay naqdaan baa sii fadli badan. Macnaha inaad xiriiriso wax shardi ma aha, 6 beri oo ka kala duwan baad ka dhigi kartaa, meeshaad rabtid baadna ka dhigi kartaa, bisha awalkeeda iyo awsadkeeda iyo aakhirkeeda. Laakiin laba sunno in la ilaaliyo aad bay u wanaagsan tahayo, maalinta ciidda maalinta ku xig in la bilaabo, wabitaali haddana lixda beri 6 beri oo isku xigaan oo xiriiraan inay noqdaan ayaa haddana sii wanaagsan. Marka rabaa Muslimun sidaasna marka waxaa ku tagay alimaamu Shaafici iyo Axmed iyo Daawuudu Daahiri, intaba sidaasay ku tageen. Rabaa Muslimun, Muslim wuxuu wariyey iyo wagayruhu, Muslim keyrkii, can Abi Ayuuba waxay ka wariyeen Abi Ayuubko Alansaariyi radia allahu canhu, qaala Abu Ayuub wuxuu yidhi: qaala Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi: man saama, qofkii soomo, Ramadaana, Ramadaan soomo, uma atbaca, kadibna raaciyo, hu soomka, sitan, lix raaciyo, sitadoo min Shawaali, soonfur xaggii ka ahaatay, kaana, soomkaas wuxuu ahaanayaa ka siyaami dahri, sanadka soomkiisa oo kale. Lixdaa beri marka ee wadaca la yidhaahdo, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka yidhi: Ramadaan qofkii soomo kadibna raaciyo lix oo bisha Shawaal xaggii ka ahaatay, sitan min Shawaal buu Nabiga yidhi, lix oo Shawaal xaggii ka ahaatay. Lixdaa beri bisha Shawaal inaad ka soontid waayo muhiimad. Siyaaqa xadiidkaa ku tusinayaba, awalka ka soon ama awsadka ka soon ama aakhirka ka soon, xiriiri ama ha xiriirini, yacni uma atbacahu sitan min Shawaal buu Nabiga yidhi, lix oo Shawaal xaggii ka ahaatay qofkii raaciyo, soomkiisaas marka wuxuu naqanayaa ka siyaami dahri, sanadka soomkiisa oo kale. Sababta waxa weeyaan, man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Xasano qofkii la yimaado 10 mar baa Ilaahay u laablaabaya. Bisha Ramadaanka aada soontay baa waxay u dhigantaa 10 bil adigoo soomay. Lixdan beri ayadana waxay u dhigantaa 2 bil adigoo soomay. Sanadkana markii la fiiriyo, yacni maalin walba markii 10 lagu dhufto saasay noqonaysaa. Sanadkana markii la fiiriyo wuxuu ka kooban yahay 12 bil buu ka kooban yahay. Kolka Ramadaankii markaad soonto, maalin walbana 10 lagu dhufto, adigoo 10 bil soomay oo kale waa. Lixdan berina sidaas oo kale, maalin walba markii 10 lagu dhufto, adigoo 2 bil soomay oo kale. 10kii bil markii 2 bil loo geeyo, 12 bil waa hal sana kaamil ah. Kolka haddaad Ramadaankii soo soonto, haddii Ramadaanka 30 uu ku dhammaaday iyo 29 hadduu ku dhammaadana isku mid waayo xagga fadliga. Haddii aad Ramadaankii soo soonto oo lix Shawaalna aada raaciso, waxaad ka dhigan tahay adigoo 12 bil soomay oo kale, sanadkoo dhan adigoo soomay oo kale. Marka wax weyn baa ku jiro. Almacnaa, macnaha waxa weeyaan, faman saama, qofkii soomo, Ramadaana, Ramadaan soomo, wa acqaba, haddana raaciyo, hu Ramadaankii, bisittin, lix raaciyo, sitadoo min Shawaalin, soonfur xaggii ka ahaa, faka'annamaa, mankaa waaba asigoo saama soomay, addahra, sanadkii soomay. Lianna alyowma, yoomkii, bicasharati ayaamin, maalinyaal 10 ah ayuu ahaa. Qaala alculamaau, culammadii waxay yidhaahdeen: alxasanatu, xasanada, bicashri amhaalihaa, xasanada amhaasheeda oo 10 ayay ahaatay. Fa shahru Ramadaana, Ramadaan bishiisu, bicasharati shuhuurin ayuu ahaaday, bilo oo 10 ah. Wal ayaamu, maalimo ayaamtoo, asitatu, oo lixda ahne, bishahrayni, 2 bil ayay ahaadeen. Fa tilka, taas, sanatun, sanawa. Wal afdalu, marka midka fadliga badan, sawmuhaa, sitada in la soomo waa, mutataabicatan, xaal ay tahay mid israacraacsan, wa caqiba yowmi alciidi, ciidka yoomkiisa ciidkiina xaal ay ahaatay. 6 beri un Shawaal haddaad ka soonto, sunnadii.
Way kuu soo xasilaysaa. Xiriiri ama ha xiriirini, maalinta ciidda dabadhig ama ha dabadhigin, awalka ama awsadka ama aakhirka, meeshaad doontid ka soo. Laakiin waxaa fadli badan lixdaa beri oo sunnada ah laba sunno inaad u ilaalisido, 6 beri oo xiriirto inaad ka dhigto waa sunno kale, maalinta ciidda maalinta ku xigto inaad ka dhigtidna sunno kale waa. Haddii soon qadaa uu jiro oo aad qado soonto, wadacana aad u niyeysato inuu kuu soo dhexgalo, haddana wadacii waa soo dhexgalaya. Fuqahadu saasay leeyihin. Qaacido waxaa jirta oo qaacidatu tadakhul la yidhaahdo. Masaladaas soonka marka qaacidadaas meelaha ay soo gelayso ayay ka mid tahay masalada ayada. Marka way is soo dhexgalayaan, mushkila mala. Marxaban. Asawmu almanduub wa huwa anwaacun baa leeyihi, hiya siyaamu 6 ayaamin waaye. Marxaban. Siyaamu cashri dilxijati waaye oo meesha la raaciyo, waa cadfun bilaa caadif weeyaano. Siyaamu cashri dilxija, xajka tii u saaxiibka ahayd tobankeeda soomkiisii waaye. Bisha Carafada loo yaqaano maalimaha ugu horeeyaan, tobanka ugu horreeya in la soomo, soomka sunnadu asigana ka mid yahay. Yoomu naxriga waa maalinta la ciidaysanaayo, sagaalka ka horreeya yoomu naxriga unbaa loo jeeda. Taa markaa iyaguna waxa weeyaan soonka sunnaday ka mid tahay. Bisha Carafada markay dhalato ilaa maalinta tobanaad, maalinta tobanaad waaba maalinta ciide, 9 beri bay naqanayaan. Marka sagaalkaa beri in maxaan idhahdaa ee la soomo ayadana sunna waa. Weliba camal walbo wanaagsan in lagu dadaalo maalimahaas, camal walbo wanaagsan in lagu dadaalo. Bal fiiri daliilkuu soo qaaday. Rawal Bukhaariyu, Bukhaari wuxuu wariyey, can Ibni Cabbaasin wuxuu ka wariyey, radia allahu canhuma, qaala inuu yidhi Cabdullahi bni Cabbaas: qaala Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, wuxuu yidhi: maa min ayaamin, maalimo ma jiraan, alcamalu camal, camalkoo alsaalixu ee wanaagsan, camalkoo fiiha ayaamta dhexdii ahaaday, axabu la jecel badan yahay ilallaahi Ilaahay intii ka min haadihi alayaami laga jecel badan yahay, ayaamtii alcashri ee tobanka ah. Maalimahan tobanka ah acmaasha saalixaadda ee la sameynaayo adduunyada maalimaheed ma jiro maalimahan camal la sameeyey camal laga jecel badan yahay maalimo la sameynaayo ma jiro. Wuxuu tilmaamayaa adduunyada ayaamteed maalimaha ugu fadliga badan acmaasha la sameynaya inay yihiin tobankaa beri. Markuu sidaa nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, cashrigaa marka waa cashru dilxij. Qaaluu waxay yidhaahdeen saxaabada: yaa Rasuula Allah, walaljihaadu fii sabiili illah, jihaad fii sabiilillaahina, jihaad xataa kama fadli badno camalka saalixa oo maalimahan la sameeyey? Qaala nabiga wuxuu yidhi: walaljihaadu fii sabiili illah, dagaalamid oo Ilaahay waddadiisa lagu dagaalamo xataa kama fadli badno, ilaa rajulun nin mooyaano, kharaja baxay rajulka binafsihi iyo wa maalihi la baxay, falam yarjic rajulkii min dalika kaa xaggii bishayin waxba aan kala soo laabanin. Nin jihaad aaday oo nafsadiisa iyo maalkiisii la baxay, kadibna maalkana aan wax kala soo laabanin, nafsadiisana aan la soo laabanin oo soo shahiiday oo jihaadka ku soo shahiiday mooyaane, kaas asiga waa shahiido, fadligiisa aad buu u weyn yahay. Kaas marka fadliga uu helay waa weyn yahayo, acmaasha kaloo la samaynayo maalimahan wuu ka weyn yahay kaa waxa uu la yimid oo kale. Kolka xadiidka wuxuu tilmaamay camal walbo wanaagsan, hadday soon ahaan lahayd, sadaqa la bixiyo hadday ahaan lahayd, Qur'aan la aqriyo, awraad la aqristo, camal walbo wanaagsan oo la sameeyo maalimaha cashru dulxija waa camal Ilaahay agtiisa aad loogu jecel yahay. Maalimaha kale maalimahan baa laga jecel yahay camalka wanaagsan la sameynayo. Soonkii marka camalka wanaagsan buu ku jiraa. Marxaban. Laakiin xadiid si gaar ah soonka u soo qaaday baa jiro oo Abu Daawuud iyo Axmed iyo Nasaa'i ay warinayaan. Xaasaska nabiga calayhi salaatu wasalaam qaarkood baa laga warinaya oo waxay tidhi: kaana Rasuulullahi sala allahu calayhi Yasuumu 9 Dilxija. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaan jiray inuu soomo bisha Carafada la yidhaahdo xajka u saaxiibka ah sagaalkeedii, sagaalka beri oo bisha ugu horeeya wuu soomi jiray bay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nusuustaasaa marka loo daliilsanaya. Weliba maalinta sagaalaad iyadu matalba male. Maalinta sagaalaadka oo yowmu Carafa loo yaqaano, qofka aan xaajiga ahayn asiga maalintaa aad iyo aad bay u habboon tahay soomkeeda, ictino gaar ah inuu siiyo. Maxaa yeelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa la su'aalayo can sawmi yowmi Carafa, bal ka waran baa la yidhi maalinta sagaalaad soomka la soomo fadligiisii. Markaasuu yidhi: yukafiru sanata almaadiya waalbaaqiya. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaafayaa soomkaa oo maalinta sagaalaadka la soomo sanadkii lasoo dhaafay dunuubta qofka ka dhacday iyo sanadka soo socda dunuubta qofka ka dhici doonto Ilaahay ku dhaafaya. Xadiidkaasi marka Muslim baa warinaya. Marka qofka aan xaajiga ahayn yowmu Carafa inuu soomo aad iyo aad bay ugu habboon tahay, laakiin xaajiga, qofka xajinaayo, asiga looma suneeyo yowmu Carafa inuu soomo, bal xaajiga inuu iska afuro ayaa loo suneeya asiga. Nusuus sidaa tilmaamayso ayaa soo aroortay, waxaana sidaa maxaan idhahdaa ku tagay caamatu ahlilcilm, ahlucilmiga badigood baa sidaa mareen, min alsaxaaba wataabiciin walaa'imati almujtahidiin. Hadday saxaabo yihiin, hadday taabiciin yihiin, a'imada mujtahidiinta haddii ay yihiin, sidaa bay iyagu mareen, iyagoo marka ku dayanayaan ficilkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa sidoo kale sidaa yeeli jiray Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali. Markay xajinayaan maalinta yowmu Carafa ma aysan soomi jirin. Ayib, marka xaajiga asiga looma suneeyo yowmu Carafa inuu soomo, laakiin qofkiiba aan xaaji ahayn adduunka meel walba ha ka joogee fursadda qaaliga inuu ka faa'iidaysto, ayada marka mudnaan gaar bay yeelanaysaa maalinta yowmu Carafa la yidhahdo. Ayib, siyaamu lmuxaram wa ta'kiidu yowmi Cashuraa. Haa, wa huwa soomka manduubka anwaacun waay, hiya siyaamu 6 ayaamin waay, siyaamu 10 Dilxija waay, siyaamu lmuxaram waaye, bisha muxaramka oo la soomo, wa ta'kiidu yowmi Cashuraa, iyo bilsiko tobankeeda yoomkeeda adkeyntii, bisha Muxaram la yidhaahdo sekada in la soomo, weliba gaar ahaan haddana maalinta la yidhaahdo yowmu Cashuraa, bilsiko tobankeeda, maalinta ayadana soomkeeda in la adkeeyo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayra xaggii Ilaahay ha ka raali noqday, qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: su'ila rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisaa la su'aalay, ayu salaati, salaadkay baa afdalu fadli badan, bacda almaktuubati, salaada waajibada ah bacdigeed? Qaala rasuulka wuxuu yidhi: asalaatu ayaa fadli badan fii jawfi leyli, habeenka gudihiisa xaal ay ahaatay salaada. Qiila waxaa leeyihi: uma ayu siyaami, soomkay baa afdalu fadli badan, bacda Ramadaana, Ramadaan bacdigii? Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: shahrullaahi, Ilaahay bishiisa fadli badan, alladii shahrigii oo tadcuunahu, shahriga aad ku magacaabaysaan, almuxarama, Muxaram aad ku magacaabaysaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa su-aal la weydiiyeyo, salaad la tukatay baa ugu fadli badan salaada waajibada ah bacdigii? Markaasuu yidhi: salaatuleyl. Haa, haddana waxaa la yidhi: soon la soomo kaybaa ugu fadli badan bacda Ramadaan? Markaasuu yidhi: shahrullaahi aladii tadcuunahu almuxaram, Ilaahay bishiisa oo idinku aad ku magacaabaysaan Muxaram. Xadiidkaasi Muslim ayaa wariyey iyo Abu Daawuud, Abi Hurayrana laga warinaya. Marka kaasi waa si guud bisha Muxarama in la soomo. Maalinta la yidhaahdo marka yowmu Cashuraa iyo maalinta la yidhaahdo yowmu Taasucaa, iyagu marka nusuus gaar baa ku soo arooray, isla bisha bay ka mid yihiin. Wa yusanu, waxaa la suneeyaa soomu Cashuraa, bilseko tobankeeda soomkii baa la suneeyaa. Wa huwa Cashuraane caashirulmuxarami, bisha Muxaram la yidhaahdo tobankeeda waay. Yowmu Cashuraa, bisha Muxaram maalinta ay 10 marayso. Maalintaas marka waa maalintii Nabiyullaahi Muusa Iyo qoomkiisa Ilaahay badda uu ka badbaadiyey, Fircoon iyo qoomkiisana Ilaahay badda uu ku qarqiyey, uu ku maasheeyey. Waa markii nabiga calayhi salaatu wasalaam Yahuudda oo soomayso u arkay, markuu weydiiyey, sidaa bay ku jawaabeen: maalintii nabiyullaahi Muusa Ilaahay badbaadiyey weeyaan, Fircoonna Ilaahay halaagay, waan soomaynaa bay yidhaahdeen. Maalinta ayada ah shukran lilaahi tabaaraka wa tacaala baan u soomaynaa. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: naxnu axaqu wa awlaa bimuusa minkum, annagaa Muuse idinkaga xaqnimo badan oo idinkaga ooliyeysan. Markaasuu soomay, wuxuuna ummaddiisa faray inay soomaan maalinta yowmu Cashuuraa. Waxaana la weydiiyey fadliga ku jiro soomka maalinta yowmu Cashuuraa. Wuxuu yidhi: yukafiru sanata almaadiya, wuxuu dhaafayaa oo bimacnaa Ilaahay uu ku dhaafayaa sanadkii lasoo dhaafay dunuubtii kaa dhacday. Xadiidka asigana Muslim baa warinaya. Wa taasucaa'a wa yusanu, waxaa la suneeyaa soomu taasucaa'a, bilzikru sagaalkeed soonkiiyaa la suneeyaa. Wa huwa taasucaane taasiculmuxarami, bisha Muxaram la yidhaahdo sagaalkeedii waa. Marka yowmu Cashuraa waxaa ka horayso yowmu taasucaa, in maalinta sagaalaad lasoo soomo ee bisha Muxaram, maalinta tobanaadna in la soomo. Yowmu taasucaa marka maxaa loo suneeyaa ayada soomkeed? Yowmu taasucaa in la soomo waxaa loo suneynayaa nabigaa hamiyey calayhi salaatu wasalaam inuu soomo, maadaama asiga uu jeclaa Yahuudda inuu khilaafo, Yahuuddana yowmu Cashuraa ay soomi jireen, baa wuxuu yidhi: sida soo socoto sanadka soo socda hadduu Ilaahay i gaarsiiyo, yowmu taasucaa baan soomayaa buu yidhi. Sanadkiina marka ma uusan gaarin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kolka maadaama uu hamiyey, ayadana marka sunno weeyaan. Yahuuddana waa lagu khilaafayaa, nabigana wuu hamiyey calayhi salaatu wasalaam. Ayaga yowmu Cashuraa oo keliya unbay soomaan, annaga marka yowmu taasucaa baan kasoo bilaabayna. Yowmu taasucaa baa la soomayaa, yowmu Cashuraana marka waa la raacsiinaya, saas waa imaan. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: lain baqiitu, haddaan baaqi ahaado, ilaa qaabilin, sanadka soo socda intii ka ah haddaan baaqi ahaado oon sii joogo adduunka oo nolol ku sii gaaro, la asuumanna taasica, maalinta sagaalaadna waan soomayaa buu yidhi. Famaata, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu dhintay, qablahu, qabla taasic buu dhintay. Marxaba. Wahaadaa marka xadiidkan fi sanati u ahaaday sanadkoo alcaashirati ee tobanaad. Waintaqala sala allahu calayhi wasalama ila rafiiqi alaclaa, rufaqadii saraysay intii ka ayuu u guuray. Waa rufaqadii saraysay, waa nabiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta weeyaane. Fii sadri sanati, sanad bilowgeeduuna guuray, sanadkii alxaadiyata casharata ee 11aad. Marxaban. Maadaama marka nabiga sidaa uu yidhi, waa in marka sagaalkii lasoo soomayo yowmu Cashuuraana lagu daraa. Fuqahadu marka waxay leeyihiin maalinta 11aadna in lagu daraa fiican. Maalinta 11aad, sagaalkii lasoo soomo, 10na la soomo, 11na la soomo. Waxay leeyihiin 11 waxaa loo soomayaa ixtiyaadan licashuraa, Cashuraa baa lagu dadaalaya, leanna mar walba waxaa khilaaf uu ka jiraa tirada bilaha, bilaha dhammaadkoodii iyo bilowgoodii mar walba khilaaf baa ka jiro. Haddii qolo ay tirinayaan maanta inay tahay yowmu Cashuraa, waxaa suurooba qolo kale inay tirinayaan berita inay tahay yowmu Cashuraa. Marka iyadoo ixtiyaad la sameynayo, dadaal la sameynayo, maadaama khilaaf noocaas bilaha mar walba uu ka jiro, in qofka maalinta 11aadna uu ku daro ixtiyaadan licashuraa, sidaasay marka fuqahadu leeyihin. Waana sidaasoo sidaa qofka inuu yeelo saddexdaa beri Taasucaa inuu soomo, Cashuraa inuu soomo, xaadi casharana uu ku xijiyo. Wa can Abi Qataadata radia allahu canhu qaala, Abu Qataada wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: siyaamu yowmi Cashuraa, yowmi Cashuraa soomkeedii, innii aniga axtasibu cala Allaahi, Ilaahay waxaan oga ajar gurubsanayaa, an yukafira, Ilaahay inuu dhaafo, assanata, inuu dhaafo, allatii sanadaasoo qablahu, qabla yowmi Cashuraa ahaatay. Marxaban. Sawmu lashhuri, bilihii soomkoodii wa soomka sunnada anwaacdiisi yaa wada.
Ashhurtaasoo alxurumi oo xurmooyinka leh. Bilaha la yidhaahdo al ashhuru alxurum oo Carabta xataa jaahiliga xilligiisa ay xurmayn jireen, dagaalada iyo dhibaatooyinka ay joojin jireen, bilaha marka ay xurmayn jireen oo ashhurulxurum la yidhaahdo, iyaguna soonkooda waa sunno. Wahiya ashhurulxurum dulqacdati waaye, siditaan fadhiga tii u saaxiibka ahayd, wadulxijati waaye, xajka tii u saaxiibka ahayd Carafo, waalmuxaramu waaye zeko, wa Rajabu Rajab waaye. Saddexdaa marka way xidhiidhaan, Rajabna waa gaar, siditaan iyo Carafo iyo zeko way xidhiidhaan, midaan kalena waa gaar. Halaathun sardun wa waaxidun fardun, saddex waa tixan yihiin oo waa xidhiidhaan, halna waa keli, waa gaar. Wayustaxabu aliktaaru, badin ayaa la suneeyaa, min asawmi la badiyo, fiiha ashhurtaa dhexdiina la badiyo. Wadalika iktaarkaasna lisharafihaa, ashhurtaan sharafteeduuna u sugnaaday, waa bilo sharaf leh. Marka soomka in la badiyaa bishaa bilaha la suneynayaa. Sawmu yowmi litnayn waalkhamiis, khamiis iyo isniin yoomkooda soomkiisii waaye, soomkii sunnadii aan weli ku dhex jirnaa. Wayata'akadu sawmuhumaa, isniin iyo khamiis soomkoodii wuu adkaanaya. Limaa kii daraaddii buu u adkaanayaa rabaa Abu Hurayra uu wariyey radia allahu canhu ana annabiya sala allahu calayhi wasalama kaana akthara maa yasuumu, kaana akthara maa yasuumu, kaana akthara siyaamihi, soomkiisa kan ugu badnaashada badan wuxuu ahaa, marxaban, alitnayn, kaana akharu maa yasuumu alitnayni waalkhamiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam soomkiisa kan ugu badnaashada badan wuxuu ahaa isniin iyo khamiis ayuu ahaa. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi, faqiila waxaa la yidhi lahu, rasuulka waxaa loo yidhi, bal ka waran soomka adiga aada soomaysid isniin iyo khamiis? Faqaala markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ina alacmaala tucradu, acmaashii waa lasoo bandhigayaa, kulla itnayni iyo wa khamiisin, isniin walba iyo khamiis walba malaa'igta xafadada ah baa acmaasha soo bandhigayso, cardiyaa lagu sameynaya acmaasha, oo kulla yawmi itnayn wa khamiis baa acmaasha lasoo bandhigaya. Fayakfiru llahu, Ilaahay wuxuu u dembi dhaafayaa, likulli muslimin, mid hoggaansamay dhammaantii, oo likulli mu'minin ayuu Ilaahay u dembi dhaafaya, yani Ilaahay uu u dembi dhaafayaa subxaanahu wa tacaala, ila almutajaahirayn, labada, ila almutahaajirayni, labadii kala hijroodeen maahan oo kala tagayo oo colooway. Fa yaquulu, Ilaahay wuxuu dhahayaa, akhiruhumaa, labadan dib u dhig buu dhahayaa malag. Warawaa Muslimun, wuxuu wariyey annahu sala allahu calayhi wasalama su'ila, waa la su'aalay, can sawmi yowmi litnayni baa la su'aalay. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, daaka yoomkaasi yoomun weeyaan, yoomkoo wulidtu aniga fiihi, yoomka lee dhalay, wa unsila calaya aniga fiihi, yoomka leegu soo dejiyey, ey unzila alwaxyu calaya fiihi fi lyowmi. Isniin iyo khamiis marka ayagana sidaa weeyaanoo nabiga wuu soomi jiray, acmaashana waa lasoo bandhigayaa. Marka wuxuuna nabiga yidhi maalinta isniinta si gaar ahaan baa loo su'aalayo, waxaan mudnaanta u siinayo waa maalintii aniga lee dhalay buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Siyaamu halaathati ayaami layaali albiid min kulli shahr, siyaamu halaathati ayaami layaali, haweenadii maalimahooda oo saddexdaa soonkoodii waay. Marxaban, layaaliyadaasoo albiibi ee cadcad, haweenada waayo waxaa cadcad, haa, layaaliyadaasoo ayaamtaasoo min kulli shahrin ka ahaaday. Maalimaha la yidhaahdo al ayaamulbiid, ayaamulbiid maalimahu mar walba way cadcad yihiin ee haweenadiyaa loo jeedaa, maadaama xilliga ay caddaantu ay aada u fiican tahay ay tahay habeenadaas, habeenka 13aad iyo habeenka 14aad iyo habeenka 15aad, iftiinka dayaxa waa habeenada uu ugu fiican yahay oo kale. Marka habeenada sidaa u iftiimayaan maalimahood baa ayaamulbiid la yidhaahdaa. Ayaamulbiid in la soomo, min kulli shahrina laga soomo, ayadana waxay ka mid tahay soonka sunnooyinka. Can Milxaana waxaa laga wariyay Alqaysiyi radia allahu canhu qaala, Milxaan Kiina amraaya ayuu ahaa an nasuuma, inaan soonno, albiida, maalimaha cadcad, 13 inaan soonno, wa 14 inaan soonno, wa 15 inaan soonno. Wa qaala, wuxuuna yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: hunna ayaamulbiid ka hay-ati dahri, sanadka hay-adiisii waa la mid. Wa fii lafdin, leanna waxaa weeyaan saddexdaa beri markaad soonto, maalin walbana 10 lagugu dhufanaayo, adigoo bisha gebigeeda soomay oo kale, 30 beri adigoo soomay oo kale. Sidaasaa marka waxay ku dhaqanaysaa ka hay-ati dahri. Wa fii lafdin: idaa sumta min ashahri 3 ayaamin, haddii aad ka soomaysid, fasum 13 soom, wa 14 soom, wa 15 soom. Abi Hurayrana waa kii lahaa wadaagayga igala dardaarmay maalimaha inaan soomo. Ayb, asoomu lmakruuh. Haadaa kani asoomu waaye soomku almakruuhu la kahanaayo. Soomkii sunnadii waa ka soo baxnay. Halkaan marka waxaan ka gudagalaynaa soomka makruuha oo in liska daayo ay fiican tahay, in liska daayo ay fiican tahay. Yukrahu ifraadu yowmi aljumucati, jumcada maalinteed in lagu gooni yeelaa la nacayaa, awi sabti, ama sabtiga maalinteed in lagu gooni yeelaa la nacayaa, abil axadi, axad maalinteed in lagu gooni yeelaa la nacayaa, bisoomin lagu gooni yeelo. Ilaa idaa saama, hadduu soomaayo maahane shaksiga, yowman yoom, yoomkoo qablahu, yoomkaa hortii ahaaday, ow yowman inuu soomaayo maahane yoomkoo bacdahu, yoomkaa bacdigii ahaaday, oo waafaqa, ama soomka caadatan u waafaqo caadadoo lahu shaksiga u sugnaa, ow kaana, ama yoomka yowma Carafata u ahaado, ow Cashuraa u ahaado, fa inahu, ina alxaala washa'na xiinaidin waqtigaas laa yukrahu ifraadu axadi alayaami, maalimo midkood in la gooni yeela lama naco, ayaamtoo alhalaathati, ayaamtoo almutaqadimati, bisawmina lagu gooni yeela lama naco. Bal intaan eeg, maalinta jumcada in soon lagu gooni yeelaa la nacaya, maalinta jumcada kaligeed in la soomo, ayadoo maalinta ka horayso khamiistana aan la soo soomin, maalinta ka dambayso sabtigana aan la soomi doonin. Jumcada kaligeed le in soomka lagu gooni yeelo waa la nacaya. Marxaban, ayadoo oo soomka uusan waafaqin caado qofka usoo socotay. Matalan, maalinna waad soomaysay, maalinna waad afuraysa, caadadaasaa adiga ku soo socotay. Maalintii jumcadii waxay ku soo aaday maalintii aada soomi lahayd bay ku soo aaday, mushkila ma laha, markaas waad iska soomaysa. Ama maalintii jumcadii waxay naqatayba yoomu Carafa, maalintii sagaalaadkii naqatay oo in la soomo la sunaynayo, waa la soomaya markaas dhib. Haddii marka jumcada maalinta ka horayso khamiista aan la soo soomin, ama maalinta ka dambayso sabtiga aan la soomi doonin, ama soomka jumcada uusan waafaqin caado qofka usoo socotay, ama maalinta jumcada yoomu Carafa aysan kusoo beegmin, jumcada kaligeeda in la soomo waa karaaha. Sidaa marka waxaa ku tagay Abu Hurayra, Ibnu Shihaab Azuhri, Abu Yuusuf, Shaafici, Axmed, Isxaaq, Ibnulmundir, dhammaantood sidaa bay ku tagay. Daliilka waa noo imaan doona. Waxaa jumcada la mid ah sabtiga. Sabti keligii in la soomo ayadana waa karaaha, ayadoo maalinta ka horaysa iyo maalinta ka dambaysa aan la soomi doonin, ayadoo soomka caado qofka usoo socotay uusan soo waafaqin, ayadoo maalintaas yoomu Carafa aysan ku soo aadin. Axaddana sidaas oo kale, kaligeeda in soomka lagu gooni yeelo waa la nacay. Ayib, waa koo. Maxaa marka loo nacay oo karaaha waaye loo yiri? Alimaamu Nawawi asaga wuxuu yidhi maalinta jumcada waa maalin cibaado, waa maalin salaada loo soo kalaho, waa maalin la badiyo dikriga, waa maalin la quwaysto. Waxaa la sunneeyaa buu yidhi maalinta in la afuro ayaa la sunneeya, si markaa afurka qofka uu ugu kaalmaysto wadaa'ifta iyo hoolaha jumcada loogu talagalay iyo aadaabta jumcada, isagoon ka daalin wadaa'ifta iyo aadaabta aana ka xiisa dhigin. Sida qofka xaajigaba inuu afuro loogu suneeyey yowmu Carafa, Xaajiga yowma Carafa inuu afuro maxaa loogu suneeyey? Maalintaas maalin duco waaye, waa maalin adkaar. Ducadii iyo adkaartii inuu ka daciifaa la nacayaa xaajiga. Sidaasoo kale tanna sidaasoo kale weeyaan buu yidhi, maalinta jumcada, jumcada hoolaheeda iyo wadaa'ibkii qofka inuusan ka daciifin baa la rabaa. Saasaa loo diiday inuu maalintaa kaligeeda soomka uu ku gooni yeelo. Haddii marka la yidhaahdo cilladda Imaamu Nawawi uu sheegay, maalinta ka horeysa haddii la soomo ama maalinta ka dambaysa haddii la soomoba waa la ogol yahay, cilladaas marka macna ma faa'iideynaysa haddii la yidhaahdo, taa waxaa looga jawaabayaa jumcada wadaa'ifteeda haba ka gaabiyo markaas oo soomka daraaddii wadaa'ifta haba ooga gaabiye, laakiin wuxuu helayaa wax kabo soomka ka horeeya ama soomka ka dambeeyo baa wuxuu kab u naqanayaa gaabinta oo uu ka gaabinayo wadaa'ifteedii jumcada, wadaa'ifteedii iyo howlaheedii soomka daraaddiina uu oga gaabinayo. Yoomka ka horeeya ama yoomka ka dambeeya ayaa kab u naqanaya. Waxaa sidoo kale leeyihi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u nahyinayaa maalinta jumcada in soomka lagu gooni yeelo. Yahuudda in la waafaqa ayuu nabiga ka digaya iyo nasaarada, leanna ayaga sabtiga iyo axadda ayay soomka ku gooni yeelaan. Sabtiga iyo axadda habeenadoodana qiyaam bay ayaga ku gooni yeelaan, iyagoo sheeganayaan maalimaha inay yihiin acazu ayaami lusbuuc, usbuuca maalimihiisa maalimaha ugu sharafta badan. Waxaa marka la suneynayaa in yahuudda iyo nasaaradana la khilaafo oo lagu khilaafo weyneynta ay iyagu weyneynayaan maalimaha ay u arkaan acazu ayaami lusbuuc lagu khilaafo. Annagana maadaamaan jumcada u arkayno inay tahay acazu ayaami lusbuuc, nidaamkay iyaga u weyneynayaan oo soomka ah, nidaamkaasoo kale annagana inaan ku weyneyno unbaa nagala nahyinayaa. Sidaasna maxaan idhahdaaye waa loo nacayaa maalinta jumcada in soomka lagu gooni yeelo. Sabtiga iyo axadda iskaba daaba, sabtiga yahuudda ayaa weynayso, axaddana nasaarada ayaa weynayso. Taa marka ayagaa lagu khilaafaya. Marxaba. Wuxuu yidhi yukrahu waxaa la nacayaa ifraadu yowmi aljumucati, jumcada maalinteed in la gooni yeelo, aw sabti, sabtiga maalintii, awil axadi, axadda maalintii, bisoomin in lagu gooni yeelaa la nacaya, ilaa idaa saama hadduu soomaayo maahane shaksiga yowman yoom, yoomkoo qablahu yoomkaa hortii ahaaday, oo yowman inuu soomaayo maahane yoomkoo bacdahu yoomkaa bacdigii ahaaday, oo waafaqa ama soomka caadatan inuu waafaqo caadada lahu shaksiga u sugnaa, ow kaana ama yoomka yowma Carafa ow Cashuraa. Cashuraana waa lama yowmu Cashuraa hadday ku soo aado maalin jumca ama maalin sabti ama maalin axad ah waa la soomaya. Fa inahu ina alxaala washa'na xiinaidin waqtigaas oo yoomka ka horeeya ama yoomka ka dambeeya la soomi doono, ama soomkii caado u waafaqay, ama yoomkiiba yoomu Carafa ama yoomu Cashuraa uu naqday, laa yukrahu ifraadu axadi alayaam, ayaamti midkood in la gooni yeela lama naco, ayaamtoo alhalaathati, ayaamtoo almutaqadimati ee soo hormartay, bisoomin in lagu gooni yeela lama naco, waa jumcadii iyo sabtigii iyo axadii. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: laa yasuumanna axadukum, axadkiin yuusan soomin oo yuusan soomin yowma aljumucati, jumcada maalinteed, ilaa an yasuuma yowman inuu soomaayo maahane yoomkoo qablahu yoomkaa hortii ahaaday, ow yowman inuu soomaayo maahane yoomkoo bacdahu yoomkaa bacdigii ahaaday. Marxaban. Wayukrahu waxaa la nacayaa soomu dahri, sanadka soomkiisaa la nacayaa, gayra yowma yil ciidi wa ayaami tashriiq, hilbawirka ayaamtiisa iyo ciidka labadiisa maalin keyrkood. Liman ayaana loo nacaya? Mankoo khaafa ka baqay manka dararan dhib ka baqay, ow fawta xaqin xaq tagitaankii ka baqay, xaqaasoo waajibin waajib ah, ow manduubin ama sunna. Waxaa la nacayaa buu yidhi sanadkoo dhan qofka inuu yidhaahdo waa soomaya, waa karaaho. Markii laga bixiyo labada maalin oo ciidda, Ciidulfitri iyo Ciidul Adxaa, iyo maalimaha ayaamu tashriiq la yidhaahdo. Ciidul Adxaa yoomu naxriga weeyaan, saddexda maalinoo oo yoomu naxriga la xiriiraan ayaamu tashriiq. Shantaa beri markii laga reebo, shantaa iyada way noo imaan doontaayo, waa xaaraam in la soomo maalimaha ciidda Iyo ayaamu tashriiq soonka waa xaaraam. Wixii aan ahayn sanadka intiisa kale qofka inuu yidhaahdo waan soomaya waa karaaha. Goormaa marka qofka loo nacayaa? Haddii uu ka baqaayo darar, dhibaato, jismigiisa inay dhibaato soo gaarto, caafimaadkiisa iyo xaaladiisa inay dhibaato soo gaarto haddii qofka uu ka baqaayo, ama xaq ku waajibay inuu ka soo bixi waayo hadduu qofka ka baqaayo, carruurtiisii iyo zawjaadkiisii inuu u shaqeeyo masaariiftoodii iyo biilkoodii, iyo zawjaadka naftarkooda xuquuqda gaarka iyaga ay u leeyihiin, waxyaalahaas qofka inuu ka soo bixi waayo haddii ay ka dhalanayso, lama ogola sanadkoo idil inuu soomo, ama cibaadaad kaloo sunna ah iyo waxyaala sidaas oo kale. Qofka hadduu ka baqaayo darar ama xaq ku waajibay ama xaq asiga loo sunneeyey inuu ka taga hadduu ka baqaayo, sanadka oo idil inuu soomo waa loo nacaya. Maxaa yeelay Salmaan Al-Faarisi Abudardaa waa tii nabiga uu walaaleeyey calayhi salaatu wasalaam. Salmaan baa marka Abudardaa usoo martiyey, markaasaa wuxuu arkay Abudardaa zawjadiisa oo iska dhibaataysan oo duruufaysan oo dhar aan munaasib ahayn uu u xiran yahay oo kale, noloshiina ay tahay nolol ciriiri ah. Markaasuu weydiiyey, maxaa kugu dhacay buui? Markaasaa waxay tihi, walaalkaaga oo Abidardaa ah nin adduunyadan kale ma ah, waa nin iska saaxiibul cibaado oo soon iyo cibaado iyo salaatuleyl buu isaga mashquulayo, ilaa marka annaga xuquuqdayni xataa uu ka gaabiyey, uu ka soo bixi waayey oo kale. Markaasaa marka habeenka awalkiisuu salaatuleyl u istaagay, maxaan idhahdaa Abudardaa. Salmaan baa celiyey oo wuxuu yidhi, hurud, waqtiga waa dhimay. Dhowr mar buu celceliyey. Markii habeenka aakhirkii la gaaro yidhi, qum il'aana, hadda istaag. Sidii bay marka habeenkii salaatuleyl iskula dugteeno. Markaasuu Salmaan Abudardaa la hadlay, wuxuu yidhi, Rabbigaa xaq buu kugu leeyahay, nafsadaadana xaq bay kugu leedahay, ahalkaaga, xaasaskaaga iyo carruurtaadana xuquuq bay kugu leeyihin. Kolka fa acdi kulla dii xaqin xaqahu buu yidhi, mid walboo xaq u saaxiib ah xaqiisa sii buu yidhi, oo maalinna soo, maalinna afur, habeenka qaybihiisa qaybo ka midna hurud, qaybo ka mid ahna cibaadayso, isku dheelatiro, nafsadaada xuquuqdeedana ha ka gaabinin, ahalkaaga xuquuqdoodana ha ka gaabinin, Rabbiga xuquuqdiisana ha ka gaabinin buu yidhi. Subaxdii marka Abudardaa nabigu u yimid, arrinkii buu u sheegay. Markaasuu nabigu yidhi, Salmaan wuu run sheegay buu yidhi, Salmaan wuu run sheegay. Idan marka qofka haddii darar uu ka baqaayo ama fawta xaqin waajibin ow manduubin hadduu ka baqaayo, ma aha inuu soomo sanadkoodii. Wadalika arrinkaana multabisun weeyaan mid ku dheehan liqowli rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama ku dheehan, laa saama, ma soomin, man qof saama soomay manka alabada weligii soomay, kaa ma soomin soom manduubo sunnaha ma soomin qof weligii soomay. Haddii qofka arrimahaas uusan ka baqaynin marka, fa in lam yakaf, haddii uusan ka baqaynin shaksiga dararan dhib, haddii uusan ka baqaynin, quwad buu leeyahay oo soonka wax dhibaato ah oga baqi maayo, walaa fawta xaqin, xaq tagitaankiina uusan ka baqaynin, xaq oo waajibin ow manduubin, xaq ku waajibay ama xaq sunno ah tagitaankiina kama baqaayo. Haddii qofka quwadda noocaas Ilaahay siiyey uusan isbedelaynin, raginimadiisa iyo kartadiisii iyo nashaadkiisii iyo caafimaadkiisa iyo quwadda Ilaahay ku beeray waxba haddaysan iska bedelaynin oo soonka saameyn uusan ku yeelanaynin, intafat ilkaraahatu, karaahadii way aaboomaysaa. Markaas waa iska soomi karaa sanadkoo idil, markii laga reebo maalimaha soonkooda uu xaaraam yahay, maalimaha ciidda iyo ayaamu tashriiq markii laga reebo. Bal ustuxiba sawmuhu, waaba loo suneeyaaba qofka noocaas ah. Ayib, faqad aqara nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu u sugay lixamsata, Xamsa ninka la yidhaahdo Xamsaho alaslamiyi, calaa sardi siyaami, soonka inuu tixo oo uu xiriiriyo ayuu nabiga u sugay ninka asiga. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam lahu, Xamsa wuxuu u yidhi, sum in shi'ta wa afdir in shi'ta buu yidhi, sidaad adugu doonta ka dhigo, haddaad doontidna soon, haddaad doontidna iska afur buu yidhi. Marka taas macnaheeda waxaa weeyaan quwad noocaas qofka haddii uu leeyahay in aysan mushkilo lahayn inuu iska soomo sanadka oo idil, allahuma maalimaha soonkooda la xarimay maahan. Ayib, walaakin alafdalu, sida fadli badan marka, an yasuuma, inuu soomo waayo, yowman maalin, Wa yuftira yowman, maalinna uu afuro. Waxaase ka fadli badan sanadka o dhan qofka inuu soomo, waxaa ka fadli badan maalinna inuu soomo, maalinna uu afuro. Waa soomu Nabiyullaahi Daawuud weeyaano, kaabaa fadli badan sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Wa yukrahu, waxaa la nacayaa, soomu mariidin, qof xanuunsan soonkiisaa la nacayaa, mariidkoo qaafa ka baqay mariidka dararan, dhib ka baqay, dararkoo yubiixu banaynaayo dararka alfitra, afur banaynaayo. Wa in taxaqaqa, hadduu xaqiijiyo mariidka aldarara, dhibkii hadduu xaqiijiyane, xaruma calayhi, mariidka asoomu ayaa ka xaaraan noqonayo, walow fii Ramadaana, Ramadaan dhexdii haba ahaado. Qofka hadduu xanuunsan yahay, soomkana ay dhibaato ooga imaanayso oo uu ka baqaayo dhibaato, waxa weeyaan inuu iska afuro weeyaan qofka asiga. Soomka marka waa loo nacaya warar oo dartiisa in loo afuro ay banaanaanayso. Hadduu ooga baqaayo soomka, wuu iska afuro, inuu soomo waaba karaahaba. Hadduu dararka xaqiijiyana, dhakhtar baa yidhi ma soomi karaysid haddaad soonto, dhibaatada noocaasa ku qabsanayso oo kale, dararka hadduu sidaa yahayne waaba ka xaaraanba mariidka nooca inuu soomo, xataa Ramadaan ha lagu jiro. Saas waay macna. Wa mithlulmariidi, mariid matalkiisa, xaamilun waaye naag uur leh, iyo wa murdicu, naag ilmo nuujinayso, iyo wa cajuuzun, waayeel. Xaamilada iyo murdicada iyo waayeesha hadday ka baqaayaan soonka daraaddeed darar, inay soomaan waa karaan. Hadday xaqiijinayaan darar inuu imaanaya hadday soomaanna, soonka xaaraan buu ka naqanaya markaas, walow fii Ramadaan. Saas waay macna. Waalmusaafiru, midka safray, yajuusu lahu, musaafirka waxaa u banaan alfidru, afur baa u banaan, wa in lam yakaf, musaafirkii dararan yuusanba ka baqin. Balse walafdalu, midka fadliga badan, an yasuuma, inuu soomo weeyaan musaafirka, fii xaali safarihi inuu soomo, lianna fiihi, soomka waxaa ku sugan tacjiila baraa'ati dimmatihi, dimadiisa baraa'adeeda dedejintii baa ku sugan, wa cadama ikhlaa'i lwaqti, waqtiga in laga qaali yeelo waayidii baa ku sugan, can ilcibaadatina laga qaali yeelo. Musaafirka inuu iska afuro ayaa u banaan, xataa darar uusan ka cabsanin, walow dararba yuusan ka baqine, ruqso ayuu u haystaa inuu iska afuro musaafirka. Laakiin waxaa fadli badan musaafirka inuu iska soomaa u fadli badan haddii wax darara uusan ka baqayn. Maxaa yeelay soomka waxaa ku sugan qoortiisa inay beri u naqato inuu iska dedejiyo. Waxaan wax lagaa rabo waay haddaad afurtid xataa inaad soo qadaysidaa lagaa rabo. Kolka dimadiisa, qoortiisa baraa'adeedi dedejintii baa ku sugan inuu iska soomo. Waxaa kalaa ku sugan waktigaan hadda lagu jiro oo Ramadaanka waqti aad iyo aad u qiimo badan waa waktigaan ee qiimaha badan in bilaa cibaado waktigii uu dhaafo, taa in la waayana waa ku sugan tahay inuu soomo. Marka haddiiba darar uusan ka baqaynin, ruksada inuusan iska qaadanino inuu soomo ayaa fiican musaafirka. Wa an tasuumuu khayru lakum weeyaan. Asawmu almuxaram, soomkii la xarimay. Haadaa kani asoomu waaye soomku almuxaramu ee la xarimay. Wa huwa soomada soomka muxaramka alciidaani waaye labada ciid, ciidulfitri iyo ciidul adxaa. Labada maalin ee ummadda muslimiinta ay ciidaysanayaan in la soomo waa xaaraan, maalin soom ma ah. Waxa weeyaan farxadda iyo akliga iyo shurbiga iyo dabaashaadka baa la rabaa in isla wadaago oo farxaddaa la isla qaybsaday iyo hambalyada iyo tahniyadda in isla qaybsado. Soonka maalintaa marka waa xaaraan. Wa yaxrumu soomuhumaa, ciideynka soomkoodii ayaa xaaraan naqanayo, bilijmaaci buu ku xaaraan naqanaya. Sawaa'un waxaa siman kaana soomu fardan inuu ahaado am tatawucan inuu ahaado. Can Cumara waxaa laga wariyey, Cumarkoo ibn Khadaab radia allahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama nahaa, rasuulka wuxuu reebay, can siyaami haadayni alyowmeyni ayuu reebay, labadan maalin soonkooduu reebay. Amaa yowmu lfitri, afurka yoomkiisa, fa fidrukum, afurkiini waaye, min soomikumna aad ka afuraysaa. Wa amaa yowmu ladxaani fakuluu cuna, min laxmi nusukikum ka cuna, xoolahaad gowracdeen hilbahooda xaggii ka cuna. Wa ayaamu tashriiqi marxaban, wa hiya ayaamu tashriiq al ayaamu weeyaan ayaamtoo athalaatatu ee saddexda ah, allatii ayaamtoo talii la xiriirta ciid al adxaa la xiriirta. Ayaamu tashriiq waa maalimaha saddexda oo ciid al adxaa la xiriira.
Waa maalinta 11aad iyo maalinta 12aad iyo maalinta 13aad. Wadalika arrinkaani multabisun waaye mid ku dheehan limana ku dheehan rawaahu maaga Abu Hurayra u wariye radia allahu canhu ana rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama bacatha rasuulka Cabdallaahi ayuu diray, Cabdallaahigaasoo ibna Xudaafa, yaduufu xaal uu wareegaayo fii Minan uu ku wareegaayo, anlaa tasuumuu hadihi alayaama, ha soomina, fa inahaa ayaamtan ayaamu aklin wa shurbin, cabis iyo cunis maalimahoodii wa dikrillaahi, wa ayaamu dikrillaahi caza wajalla, ilaahay dikrigiisa maalimihiisii wa. Taxriimu lwisaali bisawm, haadaa kani taxriimulwisaali, xiriirinta in la xarimay weeyaan, bisoomi, soomkana la xiriiriyo ayadoo tacabud loo qasaayo. Qofka maantoo idil buu soonnaa, haddii ay qoraxda dhacdo wax cuni maayo, waxna cabi maayo, habeenkii oo dhan sidaa buu ahaanayo, afuri maayo, mana suxuuranaayo, beritana wuu soomaya haddana. Kaasaa waxaa la yidhahdaa wisaal, xiriirin, waa isku fulinayaa soomka. Maantuu soomaya, caawa wax cuni maayo, berita haddana wuu soomaya. Sidaa in la sameeyo ayadoo cibaado loola jeedo xaaraam weeyaan arrintaa ayada. Qofkii iska ilooboba badarka ama nafsadiisaba aysan badarka rabin yaa ama waayeyba wuxuu cuno iyo wuxuu cabo, kaas baabkiisa waa gaar. Laakiin tan laga hadlaayo waxaa weeyaan wisaalka xaaraam waaye marka la leeyahay qasdan calaa wajhi tacabudi bidalik, qofka asigoo marka uu qasdaayo arrinkaa inuu cibaado ka dhigto, taa weeyaan mida xaaraamka. Wa yaxrumu wisaalu soomi, soomka xiriirintiiyaa xaaraam naqanayo. Wa huwa wisaalka waslu soomi, soom oo la xiriiriyo wa mutaabacatu bacdihi, soomka qaarkii in la raacsiiyo waaye bacdan qaarka kale, duuna fidrin, afur la'aan, ow suxuurin, suxuur la'aan. Waalxikmatu, xikmad, xikmadoo fi nahyi, reebidda ku sugan, canhu wisaalka la nahiyey, dafcu wacfi waaye, wacfiga oo la difaaco, waalmalali, daal iyo xiiso dhac oo la difaaco, walcajzi weeyaan tabardhigid oo la difaaco, can ilmuwaadabati, daa'imidna laga tabardhigo, calaa baqiyati alcibaadaati lala daa'imo. Yacni waxa weeyaan qofka hadduu sidaas sameeyo uu isku fuliyo, maantao dhan buu soonnaa, caawa wax cuni maayo, berito haddana wuu soomaaya, dacfi baa imaanayo, malal baa imaanaya, cibaadadii oo laga xiiso dhigoo laga daalo, tabardhigid baa imaanayso, cibaadadii in la daa'imo loo baahnaa in la daa'imi waayaa imaanayso. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: iyaakum, idinkaan idin digayaa, walwisaala, xiriirin baan idinkaga digaaya. Iyaakum walwisaala, iyaakum walwisaala. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, fa innaka adigaba tuwaasilu, waad xiriirisaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asiga wisaalka wuu samayn jiray, maanta oo dhan asigoo soonaayo caawa uusan wax cunaynin waxna cabaynin, berita haddana wuu soomaya, sidaa wuu yeeli jiray. Adigaba waad xiriirisaaye, maxaad annaga nooga celinaysaa, rasuul Allah? Qaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: fa innakum idinka fii daalikum, arrinkaas dhexdii, lastum, idinkuma tihin, midlii, anigoo kale ma tihin, oo arrinkaasi aniga oo kale idinku kuma tihiin. Waxyaalo waxaa jiro oo nabiga khasaa'istiisa ah oo ummaddu aysan nabiga ooga dayanaynin, khusuusiya la yidhahdaa waxyaalaha sidaas oo kale. Masaladan baa ka mid ah waxyaalaha nabiga khusuusiyaadkiisa ah. Arrinkaa aniga igama dayan kartaano, idinkuma tihiin anigoo kale, waayo innii aniga abiitu, waa barinaya, yudcimunii Rabbii, Rabbigay xaal uu i quudinayaan barinaya, wayasqiinii, Rabbiga xaal uu i waraabinayaan barinaya. Faklafuu min alacmaali, acmaasha xaggii isku mashaqeeya, maa tudiiquuna, waxaad awoodaysaan oo kari kartaan. Aniga habeenkii waxaan barinayaa anigoo Rabbigay uu i quudinaayo, haddana uu i waraabinayo. Laba macnoba marka waa lagu fasiraa: cunto iyo sharaab oo jannada laga keenay oo kii adduunyada aan ahayn in loo keeni jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo dacaam xaqiiqaa iyo sharaab xaqiiqaa inuu u jeedo, yudcimunii Rabbii wayasqiini, macnaha waa lagu fasiray. Waxaa kalaa lagu fasiray oo Imaamu Nawawi asigoo u maray, yacni qof wax cunay awooddiisoo kale iyo qof wax cabay awooddiisoo kale aniga laysiinaya macnaha. Maxaa yeelay cunto toos uu cunaayo ama sharaab toos uu cabaayo ma jirine, markaas muwaasilba ma naqanaye. Ee waxa weeyaan qof, maxaan idhahdaaye, wax cunay awooddiisa iyo qof wax cabay awooddiisa laysiinaya, macnuhu sidaa weeyaan buu yidhi. Taxriimu siyaami almar'ati.
Haadaa kani taxriimu siyaami almar'ati, naagta soonkeeda xarimidiisii waa, tadawucan sunnana ay soonto, wa zawjuhaa zoojkeedana xaal xaadirun u yahay mid jooga, ilaa biidnihi, zoojka idinkiisi maahan. Naagta la qabo ee xaaska ah oo zawjada ah, soon sunna ah inay soonto iyada oo zawjkeedana uu xaadir yahay idin la'aantiis waa xaaraam. Hadduu zawjka ka maqan yahay haa, laakiin hadduu xaadir yahay may, idin la'aantiis. Hadduu idmana nabad weeyaan. Soonka laga hadlaayana waa midka sunnada ah, leanna asiga xuquuqdiisu inay gudato waa waajib oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saaray. Soonkaana waa sunno. Waajibka iyo sunnadana marka mudnaanta waxaa iska leh waajibka, mudnaanta iska leh. Wayaxrumu siyaamu lmar'ati, naagta soonkeeda yaa xaaraam naqana, tadawucan soon sunno ahna ay soonto, wa zawjuhana xaal xaadirun u yahay, ilaa biidnihi, zawjka idinkiisa maahan. Wadalika arrinkaana multabisun weeyaan mid ku dheehan linahyi rasuuli sala allahu calayhi wasalama, nabiga reebidiisana ku dheehan, almar'ata naagti uu ka reebay an tasuuma inay soonto, wa zawjuhana xaal xaadirun u yahay mid jooga, ay gayru musaafirin, mid musaafir ah keyrkiisa uu yahay, xataa ta'khuda ilaa ay ka qaadato alidna, idin minhu, min azawji ay ka qaadato. Facan Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: laa tasuumu lmar'atu, naagta soomi mayso, yowman yowm, yoomka waaxidan oo keli ah, wa zawjuhaana xaal shaahidun u yahay, ilaa biidnihi, zawjka idinkiisi maahane, ilaa Ramadaana, Ramadaan maahan. Soomu Ramadaanka soom waajib waayo, kaa zawjka idinkiisa kuma xirno. Walianna xaqa zawji waa cileynaya xadiidkaasaa jiro. Midda kale haddana, walianna xaqa zawji, zawjka xaqiisa, fardun waa, falaa yajuusu tarkuhu, marka farad in laga taga ma banaano, linaflin, liajli naflin, sunno daraaddiina looga tago. Falow saamad, hadday soonto zawjada, bigayri idnihi, idni zawji ay soonto, saxa, soonku waa iska ansaxaya, xaaraan bana ahaade. Wa in kaana soonka xaraaman haba ahaado, waa ansaxaya. Shaygan xaaraam waaye iyo ma ansaxaya labay kala tahay. Haa, shayga asigoo xaaraam yahay ba haddana waxaa suurooda haddii la sameeyo inuu iska ansaxo. Hadda soonkan bigayri idni zawj ay soomayso waa iska ansaxaya wa in kaana xaraama. Wuxuu la mid yahay ka salaati, salaadii oo kale weeya, fii daarin, daar dhexdiina xaal ay ahaatay salaada, daartaasoo maqsuubatin oo la booliyey. Guri oo la booliyey baad adugu haysataa, guri aan dhacdayo boolisay baad haysataa oo gurigaasaad dhex deganta. Gurigaa dhexdiisa haddii aad salaad ku dukato waa xaaraam, laakiin haddana salaadda waa iska ansaxaysa. Biyo adiga aad soo boolisay inaad ku weyse qaadato waa xaaraam, balse haddii aad ku weyse qaadatid haddana weysada waa iska ansaxaysa. Marka labay kala tahay, shaygan waa xaaraam iyo waa ansaxaya iyo ma ansaxaya, labay kala tahay. Ayib, wa cilmuhaa, zawjada ogaanshaheeda, biridaahu, zawjka ridihiisa ay ogaato, ka idnihi, zawjka idinkiisa waa la mid. Waxaa jirto cilmi, yacni zawjada waxay ka warqabtaa zawjkeeda dabeecadiisa. Soon sunno ayaan rabaa inaan soomo hadday dhahdo, inuu idmaayo oo uu raalli ka yahay bay iska og tahay. Marka haddii ridihiisa ay ka warqabto, waxay ka dhigan tahay asagoo idmay oo kale ay ka dhigan tahay inay soonto, xaaraan ma aha markaas. Saas waay macna. Faa'idatun haadihi tani faa'idatun faa'iido waa, faa'iidadaasoo fi istiqbaali shahri Ramadaan, Ramadaan bishiisa soo dhaweynteeda dhexdeeda ah. Wayanbaqii, waxaa habboon, likulli muslimin, waxaa u habboon, an yastaqbila, inuu soo dhaweeyo, shahra Ramadaana, inuu soo dhaweeyo shaharkoo almubaaraka oo la barakeeyey, bisha barakaysan ee Ramadaan, inuu qofka muslimka soo dhaweeya ayaa habboon. Muxuu ku soo dhaweynayaa? Bitawbati, toobo inuu ku soo dhaweeyo, soo laabasho macaasiyada uu ka soo laabo, waalikhlaasi, ikhlaas inuu ku soo dhaweeyo, alla dartiinimo, waxa uu sameynaya Ilaahay dartii inuu u sameeyo, iyo walcaziimati, go'aan inuu ku soo dhaweeyo oo saxa inuu qaato, iyo wasidqi, run inuu ku soo dhaweeyo. Wa an yanwiya, inuu niyeysto, haa, inuu ku soo dhaweeyo, fiihi, shaharkaa dhexdiisa, ziyaadata alcibaadati, cibaadada siyaadinteeda, iyo wa daacati, daacada siyaadinteeda, wa qiyaami leyli, leylka qiyaamkiisa oo la siyaadiyo, wa tilaawati alqur'aani, qur'aanka aqrintiisa oo la siyaadiyo, waliktaari badin, haa, waliktaari badintii oo la siyaadiyo, min asadaqatina la badiyo, lilfuqaraa'ina lagu sadaqaysto, iyo walmuxtaajiina, kuwa dhibaataysan in lagu sadaqaysto.
Arrimahaasaa la rabaa qofka inuu u diyaargaroobo towbad iyo ikhlaas iyo go'aan qaadasho oo dhab ah oo cibaado xaggeeda uu u soo go'aan qaato, iyo cibaadada inuu sii labalaabo noocay doontaba ha ahaato, qiyaamuleylka, qur'aan akhriska, sadaqadiiyo uu badiyo bisha Ramadaanka. Arrimahaasoo dhan qofka inuu ku soo dhaweeyo Ramadaan. Can Anasin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa idaa dakhala Rajabun, Rajab hadduu soo galo, bisha Rajab la yidhaahdo hadday dhalato, qaala nabiga wuxuu dhihi jiray: Allaahuma baarik lanaa fii Rajab wa Shacbaan, ilaahu Shacbaan iyo Rajab noo barakey, wa balliqnaa, ilaahow na gaarsii, Ramadaana, Ramadaana na gaarsii, si aan bisha Ramadaanka ee fursadda qaaliga ah aan oga faa'iidaysano. Alfaslu athaalith, wabillahi tawfiiq.